25 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa waxaa culimada Ahlusunna Wal Jameeca waxa ay ugu sameeyeen xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab munaasabad isugu jirtay dhiirigelin, sagootin iyo sidoo kale maamuus lagu maamuusayay ardaydaasi. Bashiir Gaaxnuug ayaana warkan inooga soo diray xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.
Iyadoo jiraan caqabada dhanka waxbarashada ah oo ka dhashay xayiraadihii lagula tacaalayay xanuunka faafa ee COVID-19, ayaa haddana waxaa jira in badan oo ka yoolgaadhay hadafkoodii waxbarasho. Waxaana xerada Ifo munaasabad sagootina lagu maamuusay 25 arday oo ka qalin jabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda sagootinta ardaydan dhammaystay Qur-aanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay majmaca culimo awdiinka Ehlusunna Waljamaaca ee xerada qaxootiga Ifo, qaar ka mid a waxgaradka bulshada iyo sidoo kale guddiga xerada qaxootiga Ifo. Waxayna culimmadii iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ku dardaarmeen in layska kaashado koryeelidda diinta Alleh, ubadkana lagula dardaarmo barashada Qur-aanka munasalka.
Maanta ardada qalinjabinayso, wiilasha iyo gabdhaha, waa maalin mataqaanaaye aad farxad u leh, aan la hilmaamaynin, waana mataqaanaaye guul ay soo hoyeen mas-uuliyiinta sida mataqaanaaye Callaam Shaykh Cumar Nuux, waa naa'ib almas-uul Sheekh Cabdulaahi Keedsane, waa Shaykh Ismaaciil Hilo Wardheere iyo macallimiinta mataqaanaaye ardadan soo waxbartay. Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanan ugu mahadinaynaa. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi u sugnaatay. Waxaanu kaloo mataqaanaa ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo mashaa'iqdii iyo xafladdan dhammaan dadka mataqaanaa ka soo qayb galay. Marka waxaan leenahay ardadaasi maanta qalinjabinayso, wiilasha iyo gabdhaha, ha dadaadaan diinta inay sii wadaan, ay sii bartaan ilaa ay mataqaanaaye ka noqdaan kuwii nabiyaashooda dhaxlay, inay dadaalkaas muujiyaan.
Maanta inay mashaayikhdeena mudarisiinta ahayd iyo maamulkii sare iyo maamulkii magaalada iyo waalidiintii, dalabadii, xirtii, ardadii waxbaratay ay dhex fadhiyaan masjidka jaamica, iyaga oo ardadii lagu guddoonsiinayo shahaado muctarifa, Ahla Sunna ku kulansan yihiin, inta ay goobjoog ka yihiin. Ilaahay wax looga mahadiyo weeye. Ilaahay waa uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa kaaga mahad celinaynaa, inaad noo siyaadisana waan ku weydiisanaynaa, inaad noo barakaysana ilow Alla waan ku weydiisanaynaa. Marka ikhwatulciza, ani wax kaloo sheegaya ma jiro. Waxaan naftayda iyo nufuustiinaba u dardaarmaya inaan ku dadaalno midnimada.
Dhanka kalena, qaar ka mid a macalimiintii iyo maamulka majmaca culamaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca ee xerada Ifo ayaa u mahadceliyey waalidiintii iyo culimmadii kusoo tabacday ardaydan, iyagoo ku dardaarmay in la xoojiyo barashada diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulkeena Maxamed.
Ardaydii wax soo baranaysay, yacni shahaadadoodii iyo qalajibintoodii waan isugu imaanay, taasoo ka horreysa. Marka ugu horreyso oon u mahad celinayo guddigii sare iyo guddigii dhexe iyo guddigii dacwada intaba. Marka waxaana ka socdaa macallimiintii baan ka socdaa. Marka macallimiintii khayr Allaha barakeeyo, insha Allahu tacaala. Shahaadadaas waxaa dhaliyey 123 madaraso oona ay hoos tagayaan magacay la baxeen la yidhahdo dallad ay hoos tagaan la yidhaahdo Alfurqaan. 120kaas waxayna ku yaallaan Ifay ku yaallaan, waana goob wax laga barto, madaaris iyo dugsi intaba way isku dhex yaallaan. Kabacdi magaca waxay la baxeen la yidhaahdo Jamciyatulfurqaan la dhaho yay la baxeen. Waana thanawi oo mar kastana shahaadada waxaa saana loo bixinayaa, sanad kasta saana loo bixinayaa.
Waxaan u macelina si gaar ah ragga macallimiinta ee culimmada ah.
Macallimiin bes raggan ma hor, waa rag mudarisiina oo mashaa'ikha weeyo ee heerkan yacnaha ilmaha soo gaadhsiiyey. Yaan u mahad celinhayaa. Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maalinka qiyaamahan Ilahay ha u meel qabto. Waxaan kula dardaarmahayaa Ahlusunna meel kastay joogaanba caalamka inay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay si fiican dadka awalba way gaadhsiin jireen. Waxaad moodaa xilqadii inay sii yaraanayso oo diintii ay xilqadii kasii dabargo'aysaad moodaa inay xilqadii ay sii wadaanna. Ahlusunna Waljamaaca waan ku ta'kiidinayaa, insha Allahu kariim, meel kastay adduunyada ka joogaanba oo fikirka yacnaha adag ee ama gaalaysiinta ah ama dadka la laynhayo ee islaamka laiska laynhayo, xataa gaalada qaar waxaa jira shareecadu in fasixin in la dilo laiska laynhayo, in ummadda looga digo oo insha Allahu kariim yaan Ahlu Sunna kula dardaarmahaya, insha Allahu kariim, meel kastay joogaan.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.